Kastamka Togwajaale ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu noqday midka ugu masuq maasuqa badan xilligan gobolka Gabiley. Wariyaheena Muuse Xuseen Xasan Gabiley ayaa warka nooga soo diray.
Magaalada Togwajaale waa magaalo xuduudeed ku taala Itoobiya iyo Somaliland. Degmada Togwajaale waa magaalo qani ku ah ganacsiga, islamarkaana lagu tilmaamo dekeda qalalan. Maruu maanta booqday TV-ga Royal ayaa waxaanu la kulanay aqoon-yahan ku dhaqan degmada Togwajaale, kaasi oo tilmaamay in kastanka ku yaala degmada Togwajaale uu noqday xarun musuq maasuq, isagoo baaq u diray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan. Ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ka mida bulshada reer Wajaale, horta marka hore salaam waxaan u diraynaa wasiirka maaliyadda. Waa gabadh fiican oo dadaal badan. Salaanka sokow, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Iyadoo waddanka abaaro adag ay laga soo baxay oo aad dadka u ragaadiyoon xoolanayn aanay noo hadhin, iyadoo allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed Ramadaan aynu ku jirnay, iyadoo dhibaatooyinka waddanka ka jira aad bay u badan yihin, ay sidaa tahay, kastamka iyaga maanta aan laba kelmadood ka idhaahdo. Adeer, every big thing have small beginnings. Wax walboo weyn meel yar buu ka bilaabmay. Haddaynaan waxayna hagaajisanin, calaaliyo hagaagaya male. Milyan sixirku milyan kaasoo ahaanaya, wax walba rabshad bay noqonayaan. Inanka kastamka jooga waxa weeyaan dad aan ka mid ahayn maaliyadda oo qaadanaya, mayaad aragtay 60% gaadiidka meesha mare lacagtiisa oo loo bixiye clearance? Waxaan jeeda custom clearance. Adeer, waa maxay waxaas? Miyaanay nidaam lahayn maaliyaddu? Kaas waa point. Waxaa jira wax fara badan in arrimaha la barjijiqiyaa ma fiicnee, wax fara badan oo laga qaadin oo diiwaanada iyo maxaa venue-yada iyo bugaagta maaliyadda aan gelin oo ka socda kastamkan. Marka fariintan wasiirkayga u dirayna waxa weeyaan xaqiiqa raadinteed. Wasaaraddu qaybo fara badan bay leedahay. Cid ha loo soo dirsado meesha, ha lala eego waxaanu ka hadlayno, waa lanaga hagaajiyo. Hadduu u qalmayo deserves ha joogaan, haddaanay u qalmin hadda halnaga kaxeeyo. Wixii dadka hagaajinaya halnoo keeno. Taa micnaheedu maa dadku waxay u qaataan cid shaxaad loo diiday. Waxaan war annagu Somaliland oo dhan baan ka hadlnaa all the time. Diyaarado la keena ma ogolin. 12 diyaaradood oo Somaliland la keena, adeer, wax la cuniyo nolol baynu u baahna, diyaarado uma baahni. Soomaad fahmi yaa shuraha Wajaale soo gelayo dhan waxba lagama qado badanaa. Mostly hawl baa socota, gaadiid baa Etoobiya Somaliland maraa, dad private iska qaato. Adeer, custom clearance inta loo bixiya 60% wuxuu qaadanayaa gaari kasta $100 buu ka qaadanaya, 100 riyaal baan ujeedaa. Intaasoo baabuur baana meeshii maraysa, lacagtana nooguma dhacayso jeebkii dowladdeeda. Waxaan ummad Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa. Agoonkaa qayb ku leh, naafadaa leh, masaakiintaa leh, haweenkaa leh, cid walba. Haddaad aragto wax dowladeed waa wixii guud. Waxa gaarkaa nin gaaraa shaqaysta, laakiin waxa guud markaanu hagaajisanayaynu dowlad noqonaynaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Togwajaale.